بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kitaabka nabiga Nawawi oo uu qoray Imaam Nawawi raximah Allah raxmatan waasica, isaga culimada lamidka Allah siiye, fi miisaan xasanaadkina Allah yeelo. Yaan caawa darsiga aanu akrinayno waa darsigii lixaad shanaad kitaabka Nawaawi kamid ah. Cashirka caawa aanu ka bilaabayna waa cashirka 11aad weeyaan, xadiiska 11aad. Nabigu waxaa ka warinaynaa maaruwe hore waxaa looga wariyay alxadiidu 11, xadiiska 11aad, can Abi Muxamed, waxaa laga wariyay Muxamed odoogiis, aabihiis Abu Muxamed Alxasan ibnu Cali ibni Abi Taalib, sibti rasuulilah, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam, kii uu awowga u ahaa ama inantiisu ay dhashay, gabadhiisu ay dhashay uu awowga u ahaa Xasan ibnu Cali. Can Abi Muxamed, Muxamed aabihiis, Muxamed aabihiis waxaa la yidhaha magaciisa Alxasan, Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib ayaa laga wariyay. Xasan baa xadiidka warinayo, wuxuuna ka warinayaa awowgiis ayuu ka warinayaa, oo nabiga Faatima binta Rasuulillaahi waa dhashay Xasan, Xasan iyo Xuseen bay ahaay. Sibti rasuulilah, rasuulka Ilaahay gabadhiisu kiyaa dhashay uu awow u ahaa. Sibtiga waxaa la yidhaha gabadhaale, gabadhaada, inantaada ilmaha ee dhashay waad awow ugu tahay baa sibti la yidhaah. Sala Allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabi'ahum biihsaan ila yawmi ddiin. Sala Allahu, Ilaahay u naxariista, caleyhi, calaa nabiyina, wa aalihi, asxaabtiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa, wasalam, Allah nabad yeelay. Wa rayxaanatihi, baraafuunkiisa, catarkiisa, miskigiisa ahaa rayxaana kii uu udugsanayay oo uu carabsanayay. Xasankaas rasuulku waa kii uu carabsanayay oo udugsanayay. Haadaa rayxaanati, rayxaanta waxaa la yidhaha waxa la carabsado sida baraafuunka iyo cadarka iyo miskiga iyo waxyaalaha aad u carfaya. Rasuulku kii uu carabsanayay Xasan oo baraafuun camal baa uu carabsanayay. Wa rayxaanatii uu ahaaba carabtiisii rasuulka, carabtiisii iyuu Xasanaa, radia Allahu canhuma, asagii aabihi oo Cali, Xasan iyo Cali laba asxaabi bay ahaayeen, labadaba Allah raali ka ahaaday, radia Allahu canhuma, Ilaahayaa ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay xaggiisaan ka xifdiyey oo aan ka bartay oo aan ka weyneeyey oo ka xifdiyey: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Dac, ka dhow, ka fogow, ka dheerow, ka tag, ha u dhowaanin, maa shay yuriibuka ama yariibuka, ku shaki geliyo, wixii uu shaki kaa gal, ama wax aakhara ku saabsan ha ahaado cibaado oo diina, ama wax adduunyo ku saabsan ha ahaadee, wax alla wixii uu shaki kaa gala ha ku dhiiranin, ha sameynin, ha ku hadlin, ficil ahaana ha u sameynin, hana ictiqaadinin, ka tag. Ilaa maa laa yuriibuka, wixii kaloo uuna shaki kaaga jirin oo aan ku shaki gelinaynin oo aanan shaki iyo waswaas aanan ka qabin, samee, xaggiisa aad. Laakiin wixii shaki uu kaa galo oo inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, inuu karaahiye yahay, inuu makruuh yahay, inuu mubaax yahay, inuu sunno yahay aad kala shakidid oo shaki uu kaa gala, ha sameynin oo ha ku dhaqaaqin, isaga tag. Wixii kaloo aad ogtahay mubaaxnimadiisa ama xalaalnimadiisa, jaa'isnimadiisa, aad oo samee. Laakiin wixii shaki ku geliya ka tag. Maxaa yeele wax alla wixii ku shaki geliyo aad ka shakidid xaaraantuu raacaya.
Alfaad xarfa, laakiin waa isku macno wey, hal meelay ka wada duunaya. Xafidtu waxaa ka xifdiyey buri awowgay oo rasuulka Xasanaa odhanaya oo aan ka bartoo ka xifdiyey inuu rasuulku yiri: dac, ka tag, Xasanu, qof kasta oo muslim oo mukallif oo caaqil oo iimaan leh baa lala hadlaya, maaha Xasan keliya maaha, inuu wada quseeya ilaa adduunyadu ka dhisanka qiyaama laga gaaro. Maa yariibuka, wixii ku shaki geliye ka tag, ka fogow, ilaa maa laa yariibuka, wixii aanay shaki kaaga jirin xaggiisa ah. Rawaahu Turmudi wanisaa'i, Imaamu Turmudi baa wariyey iyo Nisaa'i. Wa qaala Turmudi wuxuu ku sheegay xadiiska xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis oo xasan oo haddana saxiix, labada darajada, darajada koowaad iyo darajada labaadba wuu soo galay xadiisku, waana xasan waana saxiix. Asaxiix waa darajatu uula, martabada meesha ugu dambeysa weeye xadiis. Xasanna waa second daraja weeye, waa levelka darajada labaad weeyaan. Saasuu ku leeyahay. Wa min fawaa'idi hada alxadiid, waxaa kamid xadiidka fawaa'idda laga faa'iidaysanayo waxaa kamid a maa dalla calaa nafsi, naftigiisa wuxuu ku oo min tarki linsaani, insaanka ka tegidiisa, lilashyaai, ashyaada. Xadiiska daahirkiisa ama aayadda daahirkeeda, lafdigeeda wuxuu ku tuso qofka insaanka waa inuu ka tago oo ashyaa allatii taasoo yartaabu fiiha uu ka shakinaya, ila alashyaa, ashyaadii kale xaggeeda waa inuu u iisha u cuduuda, allatii ashyaa oo laa yartaabu fiiha uuna ka shaki qabin. Wa minhaa waxaa kamid ah an insaana ma'muuru, waxaa la faray oo la amray, bilijtinaabi baa leeyahay maa yadcuu ila alqalb, wixii waswaas iyo shaki iyo midmadow kaaga jira kugu yeeraya waa in laga tago. Alxadiidu thaani cashar, xadiiska 12aad, ruwiya waxaa laga wariyey ama narwi, waxaan ka warinaynaa xadiiska 12aad can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra, bisada aabaheed. Hureyra haddii la yidhaha waa ninka naagta ah, Hirra haddii la yidhaha oo taata laga reebana waa ka ninka wey. Yaa Hirra ya naagta Hirra taa la yidhaha, taa baa la raacay. Mukulaasha ama bisada maamashada yaanyuur aabaheed, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdo Cabdiraxmaan ibn Sakri Abu Hureyra. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: min xusni islaami lmar'i, qofka islaamka ee diinta haysto ee muslimka oo inuu diin haysto, Ilaahay aaminsan yahay, rasuulka rumaysan, Ilaahay rumaysan, waxdaaniyadiisa qiyaamaha oo iimaan iyo islaamnimo isku korihayo, sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo korukaciisa waxaa kamida ama ay ku jirta oo qofka waa qof sharaf leh, waa qof iimaan leh, waa qof islaamnimadiisu rasmi ah la leeyahay, caqiido wanaagsan, iimaan leh, sharaf leh, wax lagu aamini karo la leeyahay. Quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxaa kamida min xusni islaami lmar'i. Marka haddii la yidhaha waa person oo kale wey, waa shaksi, waa qof wey, rag buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa, labada way soo wada gelayaan. Person loo yidhaha waa kale wey, ama shaksi magaca nin iyo naag labadaba uu koobi hayaa, uu camimi hayaa. Min xusni islaami lmar'i, shaksiga qofka sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisu waxay ku jirtaa iyo xaragadiisu tarkuhu inuu ka tago, faraha ka qaado, ficlan wa qawlan wa ictiqaadan, maa laa yacni, waxyaalaha adduunyada aakhare midna falafan tarkuuna ugu jirin wax faa'iido uu ka helayo oo horumar tu adduunya tu aakhara midna ayna jirin, dambi inuu ka soo gaaro mooyaane, aan ajir iyo xasanaad mid adduunya mid aakhara midna aan looga qorayn inuu ka tago. Saasay sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo sumcadiisa, diintiisa iyo cirdigiisa iyo nasabadiisa taasay ku jirtaa. Wax kasta oo maalaa yacni oo adduunye aakhara midna aanan faa'iido aanan uga helaynin inuu ka dheeraado. Hadduuna ka dheeraanayno qofkaas qof qayma leh oo sharaf leh cinda Allahi wa cinda annaas wa cinda almalaa'ika, midna wax sharaf oo qaymaa uu ku leeyahay male. Xadkii, beentii, khayaanadii.
Wagayruhuna gayru Tirmidina hakada, sidaa Tirmidi uu xasan uga dhigay amaa ugu wariyey ayay Tirmidi qayrkiina ugu wariyey, oo xadiidku waa xasan. Qolaqaana waxay gaarsiiyaan darajatu saxiix ayay gaarsiiyaan, darajatu saxiix ayay gaarsiiyaan, ayay gaarsiiyaan. Ilaahay waa uu leeyahay: qad aflaxa, waxaa guulaystay oo najaxay oo liibaan, man tazakkaa, qofka isnadiifiyey, daahiran wa baatinan, baatinka saa iskaga nadiifinaya caqiidada iyo iimaanka. Adoo caqiidadaada iyo iimaankaagu way wasaqaysan yihiin, shubha ku jirto, shirki uu ka buuxo, inaad tiraa daahirkaan iska wanaajinaya, islaamnimadaa qurxinaya, haddiiba godihiiba ay ka wasaqaysanta, wax faa'iido ay leedahay. Baatinkana waxaa lagu nadiifinaya oo lagu qarinaya waa caqiido wanaagsan. Man tazakaa, qofka oo wadakara xusay, isma rabbi, rabbigiisa magaciisa xusay, oo 24 sac Ilaahay ismigiisa carabkiisa uu ka qoyan yahay, ama dakara isma rabbi, rabbigiisa xusay oo weyneeyey oo maaragtay la yimaada ismiga Ilaahay, oo fasallaa, markuu ismiga Ilaahay la yimaado oo Allahu akbar, ilaa salaada waxaa lagu gala waa Allahu akbar. Miftaaxu salaati alquhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim, waa nabigu leeyahay. Oo ismiga la sheega waa takbiirtii salaada xarmashada wey, Allahu akbar waa tukaday. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, waxay dooranayaan nolosha adduunya ee ka mareerinaya ka dooranaya, waalaakhiratu ee xayaatu alaakhira yaa khayrun, uga khayr badan, uga baraka badan kuwa nolosha adduunya ka doortay aakhiradii, wa abqaa, hadhooni badan oo baaqa badan oo aan dhammaanaynin. Tan adduunyada way dhammaan. Ka soco. Min fawaa'id wayustafaadu, waxaa laga faa'iidaysanaya hada alxadiid ana alislaam, islaamnimadu, yatafaawatu, ma sinna islaamnimadu, waa lagu kala dheeryahay. Minhu waxaa kamida mid islaamnimadiisu xasanun ee wanaagsan, wa minhu gayru xasan, mid islaamnimadiisu eena quruxsaneen, hagaagsaneen ee toosneen. Liqowlihi tacaala yaa daliil u ah, liqowliha u daliila rasuulka qowlkiisa: min xusni islaami lmar tarku maa laa. Wa min fawaa'idi hada alxadiid annahu yanbaqii, waxaa habboon, waxaa waajib, waxaa owlaa, waxaa munaasiba lilinsaani, insaanka, an yadaca, inuu ka taga, maa laa yacni, waxyaalaha maa laa yacni, xatarabaqash waqtiga uu kaga lumahayo, hadhowna aakhare loo ciqaabhayo, lagula xisaabtamayo. Ilaa saacad kasta, laxdad kasta waa la rikoorgareynayaa, neef kasta oo kaa soo bixi malaa'igaa kula joogta, Raqiib iyo Catiid, waa lagula xisaabta. Asayf alwaqtu kasayf yaqdacuka in lam taqtac beekan carab. Waqtigu waa seef oo kale kuu mari, haddaanad ka faa'iidaysan asagaa kaa faa'iidaysanayo. Laa fii umuuri diini, waxyaalaha arrimaha diintiisa ku saabsan waa inuuna ka mashquulin, wax ka mashquulinayo maa laa yacni waa inuuna la imaanin, walaa dunyaa, waxyaalaha maa laa yacni adduunyadiisiya diintiisa midna ay faa'iida ugu jirin, lianna dalika axfadu lilwaqt, waqtigiisa saasa u xifdid badan, wa aslamu, u nabadgelyo badan, lidiini, diintiisa, wa aysaru, saasa u fudud, litaqsiiri waa leedahay ka gaabinta uu ka gaabinayo waxyaalaha loo diray. Saas. Alxadiidu thalith cashar, xadiidka 13aad oo kitaabkeena kamid ah Arbaciin, can Abi Xamsa, laga wariya Xamse odoogiis, odaygii Xamse dhalay waa Anas ibnu Maalik, khaadimu Rasuulillahi Alansaari. 10 sane uu nabiga u khidmeeyey. Markuu nabigu Madiine uu yimaaday oo uu Yahay waana u duceeyo nabigu cumri dheer iyo owlaad fara badan iyo xoolo fara badan, saddexdaas ugu duceeyey. Saddexdiiba uu helay ilaa 300 oo cunug. Wuxuu asagu dhalay iyo wuxuu asagu dhalay waxay sii dhaleen, 300 oo cunug ayaa isaga oo nool ayuu ifka ku soo gaaray, ee soo gaaray 300 oo cunug. Ducadii nabiguna iyuu keenay. Xoolihiisuna intaas wax la soo koobi kara ma ahayn. Cumrigiisuna 100 iyo dhowr buu gaaray, ilaa 103, 110, 115, qolada wax bee sheego adi 100 buu kor u qaaday cumrigiisa. Ciraaq Basra ka ku dhinto asxaabta nabiga kamida oo ugu geeri dambeeyuu kamid ahaa Anas ibnu Maalik. Wuxuu yihi: weligay waxaan qabtay maxaa waxa sida ugu qabatay waa qabatay umuuna odhan nabigu. Wax uu ii diro aan qaban waayena maxaad u qaban waayay weligay umuuna canaanan. Taana nabiga qofkiisa kamid tahay. Can Abi Xamsata waxaa laga ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik, kunyadiisa ayaa maate Abu Xamsa, wiilkiisa curadkaa Xamsa la yidhaah, Xamsa ibnu Anas radia Allahu canhu, khaadima Rasuulillah. Waa lagu shaacadheero suu shaki kaaga ee Anaska kee ah rasuulka kii u adeegay u khidmeynayay sal Allahu alayh wasalam. Can Nabi, nabiga wuxuu ka wariyey Anas, qaala nabigu inuu yiri iyuu Anas sheegay: laa yu'minu, ma rumaynin, bilxaqiiqiya oo ama bilkamaal iimaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin way ta'wiilino iimaan kaamil oo dhammaystira, saasaana moodaa inay raajix oo kaamila qofku lama una imaanin, lagama helin. Axadukum midkiin iimaan kaamila lagama helin xataa yuxiba, ilamaa uu jeclaado, uu la jeclaado, la doono, liakhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka, maa walaalkii nasabka ama welidii aabbii dhalee lagama wado, asaguna uu soo gelayaa, laakiinse waa qaab oo kamida, qayb kamida Qur'aan kamida weeyaan, bacdi kamida weeyaan walaal. Maxaa yeele walaalka nasabka iyo walaalka islaamnimada waxaa horeeya walaalka islaamnimada. Walaalka nasabka haddaad kala diin noqotaan isma dhexlaysaan, shaqa isuma liidin, laakiin walaalka islaamnimada ma dhammaanayso. Islaamnimada in almuslimu aqu muslim, inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaahay leeyahay. Marka walaal, labada walaal, walaalka nasabka walaalnimada waa majaas, xaqiiqan waa ka nasabaka yaa wada dhalateen, hooyada iyo aabbaha ay dhaleen. Walaalnimadiisu waa majaas, ma aha yani xaqiiqi, ma aha rasmi, ma aha. Laakiin walaalnimada rasmiga ee xaqiiqada waa kan diinta lagu walaaloobay ee muslimnimada, taasaa xaqiiqa oo rasmi. Laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum midkiin ama bilxaqiiqiya zero iimaan weeyaan, ama may iimaan kaan midaan ay ku dhashay, xataa yuxiba qaayo wey ilamaa uu la jeclaado liakhiihi walaalki maa yuxibu linafsihi oo min alkhayraat, waxa uu naftiisa uu la jecel yahay oo wanaagga, waxa dunya ku saabsan ahaata, wax diin ahaata, wax dunawi ahaata, wax ukhrawi ahaata, waxaa doonta ha ahaato, waxa wanaagsan ee naftaada inaad heshid oo aad ku guulaysatid, Ilaahay uu kuu fududeeyay, aad ku hanweyn tahay oo aad jeceshahay, ilamaa aad la jeclaato waxaa imanaysa wax lamida inuu helo walaalkaa oo muslima, iimaankaagu kaamil ma. Markaa taa waxaa laga ogaanayaa, meesha laga qaadanaya xadiidka daahirkiisa.
Ayaa ku duugay. Laa yu'minu, yacni aliimaanu kaamil. Saasuu Imaam Nawawi uu ku fasiray. Iimaan kaamila laga wadaa. Qowluhu xataa yuxiba liakhiihi, ay akhiihi muslim baa laga wadaa. Ma walaalkii nasabka ah waay, walaalka la sheegahay waa ka muslimka. Maa yuxibu linafsihi, ay min umuuri diini wa dunya, waa arrimaha diinta iyo ku saabsan adduunyada. Lianna hada muqtada alaakhirati, aakhire muqtadaheeda iyo faa'iidadeeda waxaa keenaya taas weeye aliimaaniya, oo in la rumeeyo ee waajibata, waajibnimadeeda keenaya ma kugu hagaya. An tuxiba, waa inaad jeclaataa, liakhiika maa tuxibu linafsik, waxaada jecel. Wayustafaadu, waxaa laga faa'iidaysanaya min hada alxadiis ana aliimaan yatafaadalu, iimaanku wuu kala sarreeya, iimaanku wuuna nusqaama, wuuna ziyaada. Iimaanka malaa'igta wuu ziyaada, marna ma nusqaama. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum ilaahi, marna cisyaan lama imaanayaan malaa'igta. Culamada qaarkood waxay raaciyaan ambiyada oo macsuumiinta oo khata ayagana laga ilaaliyo, iimaankooda wuu ziyaada. Imaa bani aadamka basharka intooda kale oo ka soo haray, mar iimaankooda wuu ziyaadaya, kor uu kacaya, mar hoos uu dhacaya. Muxuu ku ziyaadayaa? Daacaduu ku ziyaadayaa. Muxuu ku nusqaamayaa? Macsiyada yuu iimaanku ku nusqaamaya. أن الإيمان يتفاضل، منه كامل، منه من الإيمان waxaa ka mid ah kaamilu, mid dhammaystiran, levelkii la rabay taagan, wa minhu naaqisu, mid naaqis. Wa hada madhabu ahli sunna waljamaaca, waa madhabkay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Yaa marka Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaha? Suufiyaanka miya? Gobollada dhaxay iyo meelaha iyo ka qaylada dikriya miya? Durbaanka garaaca miya? Fooxa shida miya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kuwaa inay Ahlu Sunna Waljamaaca noqdaan, kuwaa shirkiyaad iyo quraafi iyo bidcibaad kuwa weeyaan. Kuwa waa quraafiyaad iyo shirkiyaad, waa lagu dambaabay in la yidhaha Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa khata wey, waa dunuub kabaa'ira wey. Nin kabaa'ir ku jira iyo shirki in la yidhaha lagu tilmaamo Ahlu Sunna Waljamaaca waa dembi kabaa'ira wey. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la yidhaha sunnada nabiga iyo Qur-aanka, kitaabka Ilaahay, waxay ku farahayaan iyo waxay kaa reebahayaan dadka raacay. Wax kaloo saddexaad aanan ku darin. Wax kaloo lagu dari karo ama qiyaas ama ijmaac waa waxa waafaqsan sunnada asnayn, sunnada iyo Qur-aanka.
Tabliiqa
Yaa
Tabliiqa bidmiya.
Hada Sufyaan baa ka sheegay, tabliiq ma sheegin tabliiqa. Ayagu wuxuu hadee maaragtay wax ka baxsan ay la yimaadaan, maxaa quraaya sunnada iyo Qur-aanka way soo galahayaan, qof kastaa soo galay.
Ay Qur'aanka wax ka baxsan ma sheegaan, Qur'aanka lay akhriyaan.
والجماعة أن الإيمان يزيد وينقص. ومن فوائد هذا الحديث، waxaa ka mid ah faa'iidada laga qaado, الحث, boorin, على محبة الخير, khayrka jacaylkiisa la isku booriyo, la isjeclaysiiyo, للمؤمنين, dadka mu'miniin, لقوله تعالى، لقوله الكريم: حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, la isjeclaysiiyo. ومن فوائد هذا الحديث waxaa ka mid ah التحذير, isaga digid, in la isaga digo nood iyo digniin, من أن يحب Laa yajuus isticmaal lafdiga ima axaadiista sunnada waxaad ku arkaysaa laa yaxilu bimacnaa laa yajuus, ma banaano wey. Laa yaxilu, ma banaano, damu mri'i muslima, qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, ama naftaba ha laga gooyo ama ha la dhaxlo. Qof muslima inaad dhiig ka daadiso oo dhiig ka keentid dam ma banaano, wax kuu baneenayo kuu nusbaynayo ma jiro, ilaa biixdaa talaatin, saddex walxa, saddex shay midkood in la hela mooyaane. Uu qofkaas saddex qolo ama saddex firqo uu baa dhiigkooda lagu baneey oo diinta kuu baneey oo Ilaahay kuu baneeyey. Ilaahay ka wax baneey, nabigu wax ma baneey, waxna ma mamnuuc, waxna ma ijaazino, ma baneey. Nabigaa waxa baneeyey waa min baabi almajaaz, maa min baabi alxaqiiqa. Kan wax baneeyey ama wax mamnuuca ama wax jideeya waa Alla wey oo shaarica. Nabiga wixii la amray ama Jibriil ha u sheegay ama Ilaahay toos hawlaha Alla oo u sheegeen oo la soo gaarsiiyo layidhaha warkaas ummadda sii gaarsii, umayubaad ummadda gaarsiinaya. Laakiin kan wax mashruucinayo, wax jideenaya oo waa xaaraan, waa xaaraane, nabiga kama soo fulin ee Ilaahay weeyaan, ama aayada lagu sheegay ama xadiida lagu sheegay. Min baabi xaqiiqa, Ilaaha wax mamnuuco waxna baneeyo, cid kaloo wax baneeya. Ambiyada haddii wax baneen waayeen, wax jideen waayeen, yaa kaloo wax baneynaya ama wax xalili kara? Ma jira wey. Sheekhoy baa waxa xarimay iyo sheekhada waxa karaahiyu ku sheegay iyo waxaa waa isku kutaan iyo wixi weeyaan. Ijtihaad baa la ijtihaadku hadduu waafaqa nas waa la qaadanaya, oo lafdigu bay ku kala duwan yihiin macnaha aayaddaasuu daliishanaya ama sheekhu markuu ijtihaadaya oo ijtihaadkiisa uu meel ku qorayo oo furuuq ka soo saaraya ama madhab ka soo saaraya, waa inay waafaqaan xadiis iyo aayad. Haddayna dabada ku haysanin oo ku tiirsaneen, kaligood meel ma taagnaan karaan. Ayagu waxay yidhahdeen kullu mas'alatin fi madhabina lam tuwaafiq fi aayatin muxkama oo fi xadiisi saxiixin fadraxuu fi lyam. Mas'ala kastoo kutubta fiqhiga aad ku aragtaan oo aan waafaqsaneen, aan taageero ka haysanin, saboort ka haysanin aayad Qur'aan oo la nasakhay oo muxkama iyo xadiis saxiixa, ha qaadanina eh taraaki ku dara yidhaahdeen, badda ku daa, ha qaadanina. Marka sidaa daraad inaad mas'ala kasta oo fiqha ku dheganaatay waa nasiib darro wey iyo cilmi yaraan. Laa yaxilu, xalaal moo damu mri'in muslim, qof muslima dhiiggiisa in la baneeyo, wax kuu baneeya ilaa bixda talaat. Altayib, qofkii meeliska ahaa ee garoobka ah. Azaani, nin iyo naag wuxuu doona ahaado oo zinaysa, markuu nikaax xalaala uu soo maray oo uu wax soo guursaday kabacdi ayuu zina la yimaaday oo qof dumara la seexday, u galmooday, la seexday, ama naagtii waa mid la seexay. Marka ayaa waxaa samaynaysa ama ha la qabo ama ha la furo ama ha laga dhinto, ama asagana naag ha qabo ama ha ka dhimato ama ha furo. Marka nikaax xalaala walow maaragtay daqiiqad hadduu meherkii uu dhacay oo laakiin ayna kulmin labada qof, muxsin lama dhihi karo. Muxsin wuxuu ku noqonayaa inuu kula dhexdooda maro, saasuu muxsin ku noqon karaa mooyaane. Nikaax ubaa dhacay, mayna kulmin labadii qof, isma arag, weli waa single, tayib laguma tilmaami karo. Atayibu zani, qofkii meherka soo maray oo zinaystay, dhiiggiisu waa bannaayo, waa la dilihayaa. Haddee ku caddaan, dee ugu caddaan afar qof inay ku markhaati furaan iyo inuu asagu qorto. Hadduu asagu qorto, markhaati looma baano, dhagax baana lagu dilahayaa. Hadda ayaama waxaa la sheegayaa kuwa shayaaiin oo wada shayaaiinul insi oo wadaadda sheeganayo, wadaadda ma ahay, wadaadku hadla gootee meelaha keliya joogo. Qof bani aadam dhagax laguma dili karo. Hal aayad qofkii beeniya ma hal xadiis oromaali toosuu diinta uga baxaya. Atayibu zani, kii nikaaxa soo maray oo kabacdi zinaystay, dhagaxa lagu dili waa kow. Wanafsu binafsi, Islaamkaa sarreeyo, isku kuf iyo isku martaba ma ah. Muslimka wax ka sarreeya ma. Alislaamu yucla, islaamka asagaa xaay naqaas ah, walaa yucla caleyh, wax asaga ka darajo koreeya ma jiro, ka sarreeya muslim. Marka gaal hadduu dila looma dilahayo. Hadduu dhimi yahay ama mucaahad uu yahay, dimaa waxaa laga qaadayaa diyo, laakiin looma qisaasanayo. Waxaa kaloo loo qisaasanaya waalidku hadduu ilmihiisa dilo, waalidka marka diyadii waa laga qaaday 100kii halaad, laakiin waalidka lama dilay. Adduunyada joogitaankeeda cunugan waalidkaas sabab u ahaa min baabi majaaz. Marka qofkii sabab kugu ah adiga joogitaankaaga adduunyada inaad waayitaankiisa aad u sabab noqotid macquul ma ah, laakiin hadduu waalidkiisa dilo waa la dilahaya.
Waalidka cunugiisa toogtay.
Ma looma dilahayo, loo dili maayo. Maxaa yeelay ilmaha adduunyada ilaaha keena, laakiinse asbaabta waalid, hooyadii aabba ayaa sabab joogitaan jiritaankooda. Waa nafsu binafs, naf muslimada haddee naf kale oo muslimad oo macsuumada ee disho waa la dilahayaa. Waa kii labaad oo dhiiggiisa waa bannaan. Wataariku lidiini, kii diintiisa ka ridoobay asna waa la dilayaa. Culamada qaar waxay leeyihiin tooba laga qalbaya, hadduu tooba keeno fadaaka falamru waadix, waa la dhaafaya. Hadduu tooba keeni waayo oo islaamnimadii kusoo noqon waayo, dad baa hadda murtadiin faafinayo oo leeyahay sidii gabadha Soomaalida oo gaalo tahay. Waa nooc min adacwa, tabliiq waa hadda shariifku sheegayo oo kale wey. Waaba isu gudbinaya, youtubkaan isugu gudbinaya. Taa waxay ka dhigan tahay dad badan in loo xayeysiiyo oo diinta ay saa uga baxa. Meeshana waa in la diintareeyo oo la nooqeeyo wey mooya in la sii faafiyo, dad la sii tuso. Dad badan baa ku jeeray oo wax fiican u arkay ama warkooda markay dhagaystaan saameyn u keenahayo. Kuwaasoo kale miya? Nabigu wuxuu yihi: man badala diinu faqtuluu, qofkii diintiisa bedela dila, jaza kala male, waa in la dilaa, kow laga siiyaa meeshii lagu arko. Waa in.
Ha ahaado, gaal ha ahaado, nasaara ha ahaado, juush ha ahaado, majuus ha ahaado, wadani ha ahaado, xaq buu kugu leeyahay. Qofka qaraabada ee muslim, ee qaraabada ee muslimka, saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqu jiiraan, xaqu lislaam, xaqu nasab. Qofka muslimka oo laakiin qaraabada oo baciidka ka ah, laakiin muslimada, laba xaq buu kugu leeyahay: xaqu jiiraan iyo wa xaqu lislaam. Qofka gaalkana xaqu jiiraan buu kugu leeyahay. Saddexdaas u qaybsanaya xaqu jiiraan keliya. Adigoo qof gaala albaabkiisa kugu dhegan yahay oo aan wax siinin, inaad mid baciid ka ah oo albaabka saddexaad oo muslim aad xariirisid lama ogol. Caaisha waxay tiri: "Rasuul Allah, laba qof ayaa yaa darisna, ayuhumaa axaqu an attasila?" Muxuu yahay? Ayuhumaa aqrabu minki baaban, kan albaab ahaan kuugu dhow sidii wida xariiri, gaal ahaa yaa muslim ahay, laa farq. Falyukrim, ha maamuusa, ha karaameeyo, ha ixtiraamo, ha xariiriyo jaarahu, dariskiisa, iimaanka ka mid tahay. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. Asna laa farqa, dayfkaasu muslim ha ahaada, gaal ha ahaado, laa farqa, waa caam. Waa inaad maamuusa hadduu kuu soo martiyo. Falyukrim, ha karaameeyo, ha maamuusa, dayfahu, martidiisa, qofka dayfka ee gaalka ee martinimo ugu yimid. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Haddaad aad soo dhoweyn way oo xaqu diyaafa waa waajib, waa fardu cayn, aad siin waay. Qol waxay yidhahdaan waa 24 hours xaqu dayf, qaar waxay yidhahdaan waa 3 ayaam. Haddaad siin waydid oo uu xoog kaaga qaato ama uu kaa xado ama uu kaa xoogo, dambi kama soo gaaray, xaqiisi uu kaa qaatay, xaqu diyaafa ma dambaabaya haddaan adigu garan way. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa maanta xadiidkan ayaa wariyey. Marka saddex kuwa kala garan wey. Alxadiis saadis cashar: can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr radi Allahu canhu ana rajulan qaala, wuxuu yidhi linabiy, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Ninkaas waa Mucaad ibnu Jabal baale, nin saxaabakii magaciisa la ibhaamiyey oo qaala rajulaya oo asxaabta nabiga oo dhan waa wada thiqo wey, mawsuuqan wey, xudana wey. Xadiiska waxba uma keenaya sanadkiisa iyo matnigiisa mid, laakiin hadduu taabici yahay oo qofka magaciisa la sheegay oo rajul u la yidhaah, xadiiska ducfi uu keenay ama munqatic ama matruuk ama mudallas ayuu keenaya, tadliis. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bin Sakhr yaa nabigu inoo warinayna hada alxadiis ama ruwiya ana rajulan qaala, wuxuu yidhi, waa Mucaad ibnu Jabal baa leeyahy, linabiy wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Awsini yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, ii dardaaran, awsini." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin, laa taqdab ayuha rajul." Farada uu ku celi miraaran, dhowr jeer, maratayn oo talaata maraat oo arbaca maraat ayuu ku celi: "Awsini yaa Rasuul Allah, awsini yaa." Mar kastana nabigu wuxuu leeyahy: "Laa taqdab, awsini yaa Rasuul Allah, laa taqdab, awsini yaa Rasuul Allah, laa taqdab." Talaata maraat oo akthara min talaata. Qaala nabigu wuxuu leeyahy: "Laa taqdab, ha caroonin." Akhrajahu Bukhaari, xadiisku saxiix weeye. Nabiga marka waxa weeyaan ii dardaaran buu yidhi, waa igu leeyahay laa taqdab. Nabigu waa tabiibu alabdaan waalquluub, cudurrada qalbiga ku dhaca oo cudurrada baatinka iyo cudurrada daahirka ee jawaarixda ku dhaca intaba nabigu dhakhtar buu ahaa, tabiib buu ahaa. Nabigu waxaa leeyahay: "Ayu acmaali afdal?" Qaala, wuxuu odhanayaa marka qaarkood: "Biru lwaalidayn." Qaala: "Yaa Rasuul, ayu acmaali afdal?" Qaala: "Asalaatu calaa waqtiha." Qaala: "Ya Rasuul, ayu acmaali afdal?" "Aljihaadu fii sabiilillah." Qofku wixii munaasib u ah oo markaa uu leey uu gacan bidixeynaya oo uu ka gaabinaya ayuu u xayeysiinaya oo uu odhanayaa kanaa ku fadli badan, siduu qofka uu hami iyo ijtihaad iyo wixii uu u keeno. Marka Jaabir nabiga muxuu ku ogaaday inuu carab badan yahay? Carabna marka min camali shaytaan weeye qadab. Marka sidaas daraaddeed ayuu wuxuu yahay ha caroonin, cudurkiisuu garanaya qofka ila cudurka iyo daawadiisaa la siin, daawadii waa lama siinaya. Laa awsini yaa Rasuul. Qaala nabigu wuxuu laa taqdab, ha caroonin, awsini, laa taqdab, awsini yaa Rasuul, laa taqdab. Farada uu ku celceliyay hadallada miraaran, dhowr jeer. Qaala nabigu wuxuu leeyahay markasta laa taqdab. Rawaahu Bukhaari wa Muslim yaa xadiis wey. Alxadiisu saabic cashar: can Abi Yacla, waxaa leeyahay Shadaad ibn Oos radia Allahu canhu, can Nabi sal alay wasalam qaala rasuulku wuxuu: "In Allaha, Ilaahay, kataba ay Ora kayau